Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa garoonka Janagale Stadium. Waxaad kusoo dhawaataan toban ciyaareedkan oo qayb ka ah tartanka kubadda cagta ee ganacsatada Kulmis Cup. Wow, fantastic goal, 1-0. Ciyaartoyda tiimka La Caasima hogaanka ayay qabteen, waxaana shabaqa gaaray ciyaanka lambarka lixaad ee khadka dhexe, ninka lagu magacaabo Shafeec Cabdulqaadir ayaa ka dhaliyey tiimka Janagale. Alcaasima ogow, kulankii lasoo dhaafay waa laga soo adkaaday. Kulankan waxay u baahan yihiin guul si ay u soo baxaan wareegga xiga ee tartankan, halka tiimka Janagale ay barbar soo galeen. Cabdallah, penalty, kabtanka waa uu soo tuuray kubadda, way dhaliyeen. 1-1, gool iyo gool. Janagale waxay ku bareejeeyeen kubadda penalty loo dhigay. Ciyaartuna waa 1-1 ama gool iyo gool, gool iyo gool ciyaarta. Oh, waa ay khasaariyeen, birta ayay kubaddaasi ku dhacday. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa lasoo gabagabeeyey, gool iyo gool ayaa lagu kala nasanayaa. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta udhexaysa Alcaasimaha iyo weliba tiimka Janagale ayaa si anbaqaadina. Gool iyo gool ayay ka kacaysaa. Cabaas waa laga soo saaray kubaddaasi. Wow, fantastic goal, 2 gool iyo gool. Bare ayaa ciyaarta ka dhigay. Alcaasima hogaanka ayay la wareegeen. Lambarka sagaalaad ee tiimka Alcaasima Bare ayaa shabaqa gaaray, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo gool. Ciyaartooyda tiimka Janagale waa laga dhaliyey, hogaanka ayaase laga qabtay. Soo sooray kubadda. Wow, fantastic goal, 3 gool iyo gool. Aan gool isaga ayaa iska dhaliyey lambarka sideedaad ee tiimka Janagale. 3-1 ciyaarta. Kubadda an gool ayay iska dhaliyeen tiimka Janagale. Waxay baadi goobaan goolka barbardhac, iyaga ayaa iska sii dheereeyey, dilayna ciyaarta, iyadoo daqiiqada yar ciyaarta gabagabada ay kaarsan tahay. Ciyaartiina sidaa ayay ku soo ilaatay, 3 gool iyo gool ayay Alcaasima kaga soo gudbeen wareegga xiga tartanka. Tabintii tooska waa dhageetaa, nabadgelyo.